Waka meel walba ka muuqdee. Waa maalin gobonimo, gobonimo, magac weynta Koonfur Galbeed u mudan xasuus, u mudan xasuus. Marxabaadhaha farxad muujiya, waa maalinkoode ha mushaaxade Koonfur Galbeed. Waa maalin gobonimo.
Surnaw siniyaal badan saaranaw, sidii seeftiya adu saraate calanka South West samada babo. Shacabka gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, guul dhalinyarada iyo bila. Unihana kiiden hundurmada noo kiiden madaxdiyaan tasheenten meel kastilisiinka fiirsadahay isku duubanaantin, iska hirnaashidin, dadnimadin ya muujideen uniin hana kiidi taasantana sheenti. Unu dhango kumay baan dabaaldegahayne calankan isin aragahaytan. Lankii sabarow setey hele sidii fadaaniisa saantiyawas sagiirii kabiirkii ansurume sumada South West salaansaar. Saas waaye. Surnaw siniyaal badan saaranaw sidii seeftiya adu saraate calanka South West samada babo.
Farxad weyn iyay noo tahay caawa inaan ay noo qabsoonto, shacabkeena aan kala soo qayb galno xafladda 13-da Nofembar oo ku beegan maalinta Koonfur Galbeed. Wax weyn iyay noo tahay runtii. Aniga magacay waxaa la yidhahdaa Salmaan Xuseen Ibraahim, guddoomiyaha dhallinyarada Digil Mirifle ahay. Runtii labadii sano aan xilka guddoonka aan joogay waxaan ka shaqeeyey xafladdan 13 November inay noqoto xaflad bulshada Digil iyo Mirifle iyo bulshada Koonfur Galbeed ay isku arkayso. Sidaa dareemaysiin, sannadihii hore loo soo dhaafay iyo sanadkii maxay ahaday hadda aan joognay, midkii hore aniga aan joogay, farqiga u dhexeeya waa fahmi kartiin. Waxaan diidnay in bulshada reer Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho joogto wax lacag ah laga qaado. Waxaan dee isu xil saarnay in bulshada Koonfur Galbeed ee magaalada Muqdisho joogto diyaarka u ah inay u dabaaldegto xafladdan si free ah inay ku soo gasho. Taasi kuma imaanin ciyaar ciyaar, dadaal badan iyo dulqaad badan iyo wakhti badan oo la huray ay ku timid. Insha Allahu waddadaas sida aan u jeexnay noqon doontaa. Hadda kadib ma jiri doono xaflad reer Koonfur Galbeed oo lacag lagu soo galo. Intaana waa ka badan doonaa biidni Illaahi Mawlaa. Aadaa umahadsantihiin dhallinyarada, waa umahad celinayaa siday isu abaabuleen, sida sharfan ay warkan u dhegaysanayaan, waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa inaanan iyadoo la gaarin 6 saac aan la aadin nambar 4. Codsi waaye laamaha amniga. Waxaan idinka codsanaynaa, dhallinyarada waxaan ka codsanaa inaanan la aadin nambar 4 ilaa iyo 6 saac laga gaaro, ilaa iyo 5 saac bar inaan la aadin, maadaama waxaa idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysiin amniga magaaladan ka jiro. Sidaa ogtihiin, dalka wuxuu galay doorasho qof iyo cod ah, isbeddelaa ka socde. Dadka Digil iyo Mirifle baaxadda magaalada ay ku leeyihiin aad iyo aad iyo aad ay u ballaaran tahay. Runtii isuma qalmaan matalaadda magaalada aan ku leenahay iyo shacbiyadda iyo maxay eeday xoogga magaalada aan ku joogno isma laha. Waa diidi doonnaa, codkeenaan ku diidi doonnaa. Doorashada xalaalnimadeena waxaa ogaan doonnaa markii reer Digil iyo Mirifle afar degmo, shan degmo magaalada ay ka qaataana ogaan doonnaa. Doorashada xalaalnimadeeda markaasaa la ogaan doonaa. Caawa waxaa muuqate cududii reer Koonfur Galbeed aa muuqate, wax lagu farxo waaye. Waxaana aad iyo aad idinkaga mahad celinaya sida deggan oo buuqla'aanta ah aad noo dhegaysateen, sida deggan oo buuqla'aanta ah oo xafladaynaysiin. Inta dhiman oo saacadaha ka dhiman waxaan rajaynaynaa inaa saas aad samaysaan oo dhibaato aan la suubinin, dhagaxaan la gemin, waxaan la jijibinin.
Keliya aan ku ekaano baashaalkeen inaan soo muujino cududeena. Mar kale aad iyo aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa fariin idinkaga wadaa mas-uuliyiin badan oo wasiiro ay ku jiraan, wasiirada dowladda federaalka nagu matalo. Waxaa idinkaga wadnaa salaan. Xildhibaanada idinku matalo federaalka dhammaantooda salaan idinkaga wadnaa. Waana soo koolgareeyeen, howlo shaqo awgood ay qaar gobollada dalka iyo ay ku maqan yihiin, maxay eeday, dalka dibaddiisa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin madaxda dhammaantiin, waa idin mahad celinaya. Mas-uuliintii caawa ka soo qayb gashay, intii contributionka ku darsatay, waa u mahad celinaya. Xafladda inaysaan u qabsoonto oo dadkana free ay ku soo galaan, dadka suurtageliyey waa mahadsan yihiin.
Allah eebba karamaaye kaliilii huron lahayne naftanaan kaladaniye kulushayskowe allow allow Koonfur Galbeeda. Allah eebba karamaaye kaliilii huron lahayne naftanaan